Trig AIDS bay qabtaa, maxaa kuu soo geliya? Qof kasta oo xitaa iyaga u soo geli jiray, hablo social ay ahaayeen, hablo bulsho ah bay ahaayeen. Marka laygu arko gurigooda waa laga tegi jiray. Xitaa carruur ay dow tahay oo rajo iyo agoona waxay ku dhaheen xitaa, maxaa anagu maba idii soo geli karnaba, sababta ma taqaanaa? Ay dhaheen, Triga idinla joogto. Trigna waa qof cudur qabta, annaguna qof inuu cudur naqla qaadsiiyo ma rabno. Laakiin waxaan dhahay markaasaa u fiiriyey, saasay ahayd. Laakiin waa ku cusbaa, cidna igama aqoonin. Dad waalidkaya oo yacniga aanu wax isu nahay oo ilbaatiyadaya aniga ciidagal ay dhalay aan wax isku nahay. Hadduu cudur qabo ma faraxsano, sooma? Wax badana laga dareemi karaa qofka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaama meel walba waa joogtiin iyo mar walba muuqaalkan kusoo gaara iyo xil walba ku taa wanaagsan. Hadduu maalin kusoo gaara, maalin wanaagsan. Hadduu habeen kusoo gaara, habeen wanaagsan. Haddii taa markuu kuwa muuqaalkayga aad daawatid, waxaan kaa codsanaa page-ka inaad follow ii soo dhaadid, sidoo kale YouTube-ka subscribe ii saartid. Waxaan sameynaynaa barnaamijkeenii ahay qiso qaybtiisii shanaad. Waxaana la joogo qof dumara oo rabo barnaamijka inuu ka qayb galo. Soo dhawoow.
Waa dhowahay, walaala macaan.
Magacaagu saddexan?
Tiriig Axmed Ibraahim.
Tiriig, waxaa sheegtaa qisada kugu dhacday oo maanta rabtid inaad nala wadaagtid, qisasa ah waaye.
Qisada aniga igu dhacday waxa weeyaan qisa markan aniga yacniga ilaa hadda aan ka murugoodo. Wiil Soomaaliyeedna igu sameeyey. Markaan xusuustana cawaya ayaan waxay igu tahay yacniga nabar ay igu tahay, mana ilaawin, mana ilaawi doono. Inkastoo aan qofkii macnaha igu sameeyey iyo intii qaaday ee wadayba aan saamaxay, haddana yacniga nabarka waxaa la yidhi yeelaa wuu ilaawaa, laakiin la yeelaa ma ilaawo. Nabarka weli wuu igu yaalaa. Markaa qisada igu dhacday waxay ahayd, waxaan joogay Hargeyso, xaafad la dhaho Masallaha. Aniga inanaan saaxiib nahaan ahayn, meherad baan ka furanay. Meheradda waa iga xidhantay. Kabacdi waxaan noqday qof iska shaqaysato xooggeeda maasha, guriga ay karaysnaa. Qisada igu dhacday waxay ahayd inaa macnaha wiil Soomaaliyeed uu been faafin ka faafiyey oo ahayd qoftan AIDS ay qabtaa.
Macnaha qof waxuu kaa faafiyey war qofta
Haa, AIDS ay qabtaa. Marka xaafadda aan deganahay dad suuda yaqaanaa degan oo macnaha ilaa tan iyo xilligii Siyaad Barre meesha ku dhashay oo ku koray, oo markii hore meesha goofo sida camal goofahoo kale ayay ahayd. Marka hadda magaaladu soo gaadhay. Marka dadka isdegan meesha ilaa daan ilaa daan way is yaqaanaan, in iswada taqaana, wax is dhalay, wax isu waalida, wax isu habaryara, in iswada taqaana waa dad isbartay oo isdhexgalay waa. Marka anigu bartamaheeda markaa dhinacaasaan deganaa, kabacdi dhinacan aan soo guuray. Maamo markaa habaryar igu toosan ayaan la deganahay, laakiin aan habaryar ii ahayn, laakiin habaryar igu toosan. Marka maamada markaan la soo degay, dadku way u soo galaan, waa ka baxaan. Gabadhan Saaraa la dhahaa. Marka iyada waa loo sheegay yacniga, laakiin anigu sheekada ma ogi. Sheekada macnaha laygu saaraayo iyo waxaa lay caydhinayo, waxay dadku ii hiifayaan ma ogi. Marka waxaan saaxiib lahay laba hablood oo maanta haddii la dhihi lahaa wallaahi nafta u bedel, waanan u bedeli karayna, waa u bedeli lahaa. Laakiin yacniga dad bilaadantinimada wax ka yaqaana oo yacniga mas-uula oo ixtiraam qof kasta oo bilaaadana u haya, hadduu saqiir yahay iyo hadduu ciroole yahayba ayay ahaayeen. Marka hablaha jaaraan nahay, isuma dhowin, xoogayaa kala fognahay. Waa un tagaa. Marka aniga sabateera ahay, guriga koruu ii yahay, cunto ma karsado, qalabka cuntada lagu karsado maba ii yaalba. Marka qadada way ii wacaan, quraacda way wacaan, cashada way wacaan. Shaqada haddaan ka dego oo yacniga aana shaqayninba, iyagaan dul saaranahay iyo haddii kaleba. Marka aanu galo, waa laba hablood oo walaalaa, way wada joogaan, midaa reer kale. Marka markaan u galoba ee aan ka soo baxaba waa loo galaa. Markaan u galo, cuntaan la cunayaa, weelkii baan wax ku cunayaa, shaaha cabayaa, waan baxayaa maaha, waa loo soo gelayaa. Waxaa la leeyahay, alla qoftii AIDS ka qabtaa heblaayo kuu soo gashay, maxay tolay daadi, waxaan yacniga weelka tuur, shay kasta waa laga tuurayaa, iska daadiyaa la leeyahay. Shaygeeda soo qaadanaysaa, way iska dhaqanaysaa, way dhiganaysaa. Aniga afartii qof ee markaa aan ku soo baxo.
Markaan salaamo, dadkii ii faraxsanaan jiray, islaami jiray, markaan salaamo waa la kala dhaqaaqaya. Macnaha xitaa iyadoon salaanta layga qaaday, salaantu geedaha xitaa ku waajibtay, sooma?
Sax, salaanta islaamka.
Salaanta islaamka geedahay ku waajibtay inaad xitaa geedaha salaanto. Marka qofka markaan salaamo, cudurkaygu salaanta kuma gaarayo, xitaa haddaan qabo qofna cudurka ma gato. Marka qofka markaan salaamo, dadka markaan salaamo way kala dhaqaaqaan. Dad badan oo meel taagan markaan dhaafo, kulli waa laysoo jaleecaa, waa lay fiiriyaa. Marka anigoo yaaban oo isla hadlaaya saaxiibadiina si aan wax ugu sheega garan la ee maalintii dambe in saaxiibadda anigoo murugaysanaya aragti, "Maxaa kaa qaldanay?" dhahay. Nima waan yaabanahan dhahay. "Maxaa kugu dhacay?" Dadkii ii faraxsanaan jiray, dadkii islaami jiray, dadku hadday mas-uul yihiin, hadday dad waaweyn yihiin, hadday ciyaal yihiin, hadday dhalinyaro yihiin, anigu qof iska kaftan badan, iska dacaayad badan ayaan ahay, qof walbana iskala qabsataa. Marka qof kasta markaan salaamo ay iga kala yaacaan, inanta waxaan ku dhahay, "Niyow, saasaa jirta walaal." Dadka waxay iiga yaacayaan iyo dadka waxay iiga kala dhaqaaqayaan ma garanayo, laakiin yacniga waxaan dareemayaa inay wax jiraan. Inanta waxay igu tiri, "Walaal, haddii waxaa jira aan kuu sheego, miyaad i odhanaysaa qofkii kugu yidhi iigee?" Qofaan aad u jeclayna waaye. Ilaahay dembigeeda iyo dembigii waalidkeed iyo keedaba ha dhaafo, jannadana Ilaahay ugu bishaareeyo. Qofaan aad u jecelay ahayd. Waxaan ku uhi, "Maya walaalo, waxaa jira haddaad ii sheegto, adigoo walaashaya, adiga madaxaaga madax kale ma sii dul saaraayo, yacniga ma odhanayo yacniga wixii iga dabagee." Waxay tiri, "Niga saasaa jirta, aniga qof kastoo ii soo gala markaad iga baxdo waa lay soo galaabay tir, jaarkoo dhan baa ii soo gala." Xitaa xaafadaas aan markaa deganahay ragga jooga xitaa dadkay xantaan oo yacniga dee xanta waxaa lagu yaqaanaa dumaraa lagu yaqaanaa, laakiin ragga laguma yaqaano. Ragga wixii yacniga dumarka shaqadooda inay ka dhex baxaan baa qurux badan, sooma? Xaafadda markaasaan deganahay raggu xitaa waxbay xantaan. Marka waxaan idhi, "Walaal, maxaa jiro?" Waxay tiri, "Walaal, saas iyo saasaa la yidhi, macnaha trig AIDS bay qabtaa, maxaa kuu soo geliya?" Qof kasta oo xitaa iyaga u soo geli jiray, hablo social ay ahaayeen, hablo bulsho ah bay ahaayeen. Marka laygu arko gurigooda waa laga tegi jiray. Xitaa carruur ay dow tahay oo rajo iyo agoona waxay ku dhaheen xitaa, "Maxaa anagu maba idii soo geli karnaba, sababta ma taqaanaa?" Ay dhaheen, "Tiriga idinla joogto, tirigna waa qof cudur qabta, annaguna qof inuu cudur naqla qaadsiiyo ma rabno." Marka waxbayan hadal kugu daalin, waxaa dhacday inantii waxaan ku idhi, "Walaal, ma saas ahaa? Walaashay baa tahaan," dhahay, "wixii maanta aad igu tiraahdana waan samaynayaa, waxaanan jecelahay inaan adiga dartaa caafimaad u maro." Waxay tiri, "Waan ogolahay." Dhakhtaray ii wacday. Dhakhtar markay ii wacday, way ii ballamisay 7 cisho kabacdi imaaduna dhahay. Sabti ahayd xilliga ii sheegaysay, sabtida sabtideedii ayaana la ballamiyey. Sabtida sabtideedii markaana la ballamiyey, shaqaan tegi jiray. Shaqada markaan tago anoo ooyayaan shaqayn jiray. Markaan ka imaado habeenkii, toddobadaa habeen ee aanan caafimaadka soo marin, ee aan dadkiina aan arkaya yacniga dee inuu qof waliba ihiifaayo, si aan lay ogeyn inaan caafimaad u socdo, in anigu sheekada ogahay, aan ogaaday, aan lay ogeyn. Toddobadaa habeen halkaas xitaa waa goday. Toddobada habeenba waan ooyaayay, barkinta intaan saa u qabsadan ku ooyaayay. Laakiin hadda markaan xasuusto markaas iyo hadda markaan xasuusto, hadda igaga xanuun badan. Sababta marka waxaan samayn jiray, maxaa dadkan kugu samaynayaan? Maxay dadkan kuu sheeganayaan? Maxaa dadkan ka hadlaysay? Maxaa dadkan kugu diray? Maxaa yacniga qofka miskiinta ahee bannaanka iska degane aan cid waxba ku darsanin baa tahay, qofka danteeda iska taqaana, shaqadeeda iska wadataa tahay, qof bila'aadana oo yacniga aad dhibtaa ma jiro. Sababta weligay qof kamaan oohin, weligay qof nabar kumaan dhufan oo kamaan dhiijin, weligay qof intuu wacay layma odhan hadal heblaayo hebel ku caddee, heblaayo ku caddee. Weligay qof dabadiisa kama xantamin oo yacniga wax kamaan sheegin, maana dhihin qofka hebel waa sidaas, hadduu xitaa wax samaynayo, hadduu xanuunsanayo iyo hadduu bukayo, hadduu badqabatoona. Marka Habeen toddobadii habeen ee aanan caafimaad ka marin, toddobadii habeenba waa ooyaay. Nolosheeda markaas qisadaas igu xanuun kululayd.
Micnaha toddobada habeen baaritaankii waa tagtay?
Waan tegay, alxamdulilah. Markaan meesha galay waa lay baadhay, caafimaadkayga la fiiriyey. Caafimaadkayga markii la fiiriyey, qoftan ma xanuunsanaysaa la dhaha, waxay qabtana ma laha. Dhakhaatiirtoo dhan baa iskugu kay timi. Waxaa lay dhahay waxaa lagu samaynayaa inaad yacniga maxay tole lagu raaciyo askar. Qofkii kugu yidhi haddii aad garanaysa ama beentaas kaa faafiya ama qof hal mar xitaa kugu dhahay ama kugu xantay, haddaad garanayso waa lagu soo xidhayaa. Laakiin waxaan dhahay markaasaa u fiiriyey dadka, qofka biniaadanka hadduu xabsi kuu maray iyo hadduu lagaaga dhiijiyo toona wuxuu kuu taraya malaha. Laakiin wax kasta Ilaahay ayaa ka weyn, sooma? Xabsiga Ilaahay wax ka weyn ma jiro. Marka Ilaahay aan ku ballamiyey, waanan iskaga hadhay. Gurigii oo aan ka tagnay oo hablaha saaxiibada nahay ee i raacay, mid daanta aan marka hore kasoo guuray degantay, waa ka daan xaafadda Masalaha la dhahaa, Daanbar iyo Daangalbeeda la dhahaa. Ciddii taqaanaa taqaano, waana in is wada taqaano Daanbar iyo Daangalbeed. Imanka Xamar xaafadda markaad degan tahay, xaafadda kale cid ku ka siisa ma laha, soo ma? Gurigan kaasoo horjeeda waxaa laga yaabaa qof ku jira inaad aqoonin, laakiin xaafad 8 kilomitir camal ah qof ka soo baxaba haddaad taqaano ka waran iyo siqiirka u dhashayba. Xaafadan marka aan deganahay saasay ahayd, laakiin anigu waa ku cusbaa, cidna igama aqoonin. Dad waalidkaya oo yacniga aanu wax isu nahay oo ilbaatiyadaya aniga cidagalay dhalay aan wax isku nahay baa jaarari lahaa. Laakiin xitaa dadkaas marka dadka kula koraan ayaa istaqaaniinoo isu gashaanoo wax wada cun yeelataanoo yacniga aa isu tagtiin, soo maaha? Dadkaas xitaa waxaa kaaga roonaanaya dadka aad bilaadantinimo u baratay. Okay, waxaan imi markaa xaafadaas inanaan ka watay daanta galbeedka, inanaan ka watay daanta barigana, inanta walaashayahee aan kuu sheegaya hablaha aan jecelahay ayaa iga raacday ee i waday bay iyadu dhakhtarkaygiisa. Marka dhakhtarka markaa ka nimaadnay ee aan ku dhahay Ilaahay aan ku reebay, waraaq caafimaadaan wataa, soo ma? Aanan waxba qabin. Xaafadda markaa waxaan imi ayadoo aad mooday inay geeri ka dhacday ama sab lagu qabo dadka, macnaha siday u taagan yihiin. Labada hablood ee i raacay, midi telefoonkeeda way ka tagtay, midaa telefoon wadatay. Inaa macnaha xildhibaan la dooranayo camal ayaa loo soo wacay. Maxaa la dhahay? Maxaa la yidhi? Siday tiri? Ma bad qabtaa mise way qabtaa? Miyay sidaa? Miyaa la? Markan xaafadda imina waxaanu imi iyagoo macnaha sida u tuban ariga. Markaan xaafadda arkay sida loo tuban yahay, waxaan dadka ii malaynaya inaan cudur qabo. In yar baan moodayo waxan oo xaafadda ka soo baxay oo dhan miyay ii malaynayaan inaan cudurka qabo? Marka qof waliba shaydaanka iska naar, madaxu iga taabtay. Laakiin xilligii laylaha way xanuunsan tahay, qof shaydaanka iska naariyo, walaalaysaanaa tahay iyo qof waliba wuu iga cararay, waanu iga fakanay. Cidiya intaa dherer leeg baan lahaa, sababta mataqaan waa iska xaragoonayay, qof keligeed meel iska deganaan ahaa, waan iscadaynayay, naag cadoo buuran ahaa, naag sidan caato uma ahayn, naag markaa dawada bilowday baan ahaa. Ismaan lahayn dee waxaan oo kalea yacniga dee kugu dhacaaya, naag iska labisataan ahaa. Yacniga dadkan markay leeyihiin iska maxay tolay raalli noqo, waxaa wixii kaa faafiyey kulligood way iga wada faafinayeen. Marka qaarkood waxay dhaheen cafisaan kaa dalbanaynaa maadaamaan ku xamanay, nacafi, waan ku xamanay, saasaan nidhi nacafi. Maama xitaa aan isku fiicnayn oo aanan u malaynayn ka filanaynin yacniga xitaa inaanay habaryartahay oo aan saaxiib lahay way iga reebtay, macnaha ka hadhay dhahday qoftan cuduray qabtahay. Iyana way maqashay, sababta waa hooyadeed, habartaa waa hooyadaa naasla, way maqashay waana i taqaanay dee inaan cudur qabin oon wax wada cun leenahay oo aan yacniga qofku hadduu cudur qabo ma faraxsano, sooma? Wax badana laga dareemi karaa qofka. Marka waxbayn hadalka ugu daalin, sheekada aniga igu dhacday saasay ahayd. Maxay ahayd toloy, alxamdulilah, laakiin Ilaahay mahadee ka gaadho. Xaafadii waa layga ogaaday inaanan waxba qabin. Dadkii yacniga iyasi jiray, dadkii yacniga markaan xitaa salaamay islaanta aan iga qaadi jirin, ninkii xitaa beenta iga sheegay xitaa hedib inuu iila heshiiyo ayuu isku dayi jiray. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, adduunka qof walba qisa u gaaro wuu leeyahay, laakiin ninkii qisada igu dhacday taasaa ugu xanuun badnaa.
Walaahi qisada ay sheegtay aad iyo aad anigu ugu murugooday, maadaama annaka aan samayna barnaamij la dhaho Cafi Walaalka ama Walaasha, ama barnaamij ay isku cafiyaan dadka wax kala tabanayo. Macquul ma tahay dadkaas inay cafisid?
Wallaahi dhammaantood waan ka saaray urka, laakiin xanuun waxay igu ah yacniga qof bilaadan oo walaalkaaya oo keligiisa, xitaa qofku markuu haysto garab buu ku ooya, ama qof waalidkiisii uu la degan yahay, ama yacniga waxyaabaha qaarkood waxaan aniga iga suurtoobin qofka igu sameeya, yacniga inaan ilaawo aaday igu adag tahay, laakiin alxamdulilah waan cafiyey.
Dhammaantood cafiyey.
Waan cafiyey.
Haddii aad nala socotay ilaa dhammaadka muuqaalka, waxaan kaa codsanaynaa inaad page-ka follow soo dhahdid, naguna soo biirtid.